Waxaa la sheegay in xilliga fasaxa aan lagu dabaalan meelaha qaarkood, balse ninkan dhallinyarada ah arrintaas ma rumaysnayn.
Saliga nabiga maa dhaafee, haddaa share garaysid maxay kaa dhibe? Inaad soo qortid maa dhibsanee? Hal mar soo qor sala Allahu calayhi wasalam.
Isagoo biyaha dhex jooga ayuu si lama filaan ah u dareemay wax nool oo hoostiisa maraya. Markii uu si taxadar leh biyaha u eegay, waxba ma uusan arkin, wuxuuna mooday inay sabab u tahay daal iyo hurdoyari uu ka qaaday isticmaalka taleefanka. Intuu qoraxda iska raaxaysanayay ayuu moogaa in makhluuq biyaha ku jira si tartiib ah ugu soo dhowaanayay. Wax yar kadib waxaa si xoog leh loogu rogay biyaha dhexdeeda. Markuu eegay biyaha haddana waxba ma uusan arkin, laakiin cabsi ayaa si cad u gashay. Wuxuu degdeg u kiciyey saaxiibtiis isagoo u sheegay in wax halis ahi biyaha ku jiraan, balse gabadhii ma rumaysan hadalkiisa, waxayna ku tiri inuusan dhibin. Si aysan hadalkiisa u maqlin ayay xitaa dhegaha gashatay qalabka muusiga oo dib u seexatay. Dhanka kale, ninkii cabsi daran ayaa haysay, sababtoo ah makhluuqa biyaha ku jira ayaa mar kasta ku soo dhacay. Mar kale ayaa biyaha lagu dhex tuuray, balse gabadhii waxba ma aysan dareemin. Markii uu biyaha ka soo baxay oo hareeraha eegay ayuu moogaa in gadaashiisa uu taagan yahay bahal af weyn kala qaaday oo si toos ah u eegaya. Markii uu si tartiib ah gadaal ugu jeestay haddana waxba ma arkin. Daqiiqado kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu biyaha dhexdeeda ku dhibtoodo oo la halgamo, halka gabadhii weli indhaha isku haysatay. Kadib markii uu gebi ahaanba biyaha ku dhex lumay ayay maqashay qof magaceeda ugu yeeraya. Markay indhaha furtay waxay aragtay dharkii ninka oo biyaha sabaynaya, balse waxay mooday inuu kaftan iyo ciyaar samaynayo.